Ayagoo meydoo iskor saaran oo afartooda iskor saaran oo sallina ka hooseeyo, afartooduna iskor saaran yihiin aan u imi. Waab yaroo dhisanoo aqal Soomaali loo yaqaan dhanka baadiyaha ay cunug yar kula jirtay, kolbanaaska ka nuujinaysa. Ninkaasuu waabtii inta galayoo ka soo jiida sidii qof mayda baktiya.
Ninkaas raadkiisa oo maamada soo jiiday kee weeye?
Ninkaas u dhexeeya waay nimanka saddexda.
Cabdi Cismaan.
Cabdi Cismaan waay. Waa soo jiiday sida qof mayda, gabdhihii u keenay, saasay ay maarata xabadaha ugu fureen. Kii saddexdaahay oo raadkoodu ay dadkan laayeen oo ninba dhinac ka istaagay, weliba maamada hooyadaa waab yaroo dhisanoo aqal Soomaali loo yaqaan dhanka baadiyaha ay cunug yar kula jirtay, kolbanaaska ka nuujinaysa. Nin aan aqaano raadkiisa aqaana waabkii u galay, labada nin oo kalena gabdhahoo saddexdoodoo salli ku jiifa ay labada dhinac ka istaagay. Ninkaasuu waabtii inta galayoo ka soo jiida sidii qof mayda baktiya. Waqtigii wax dhaceen oo falkaasu dhacay, anigu waxaan joogay xaafadda meelaan u dheerayn oo 3 kilomitir camal u jirta. Hadda kilomitir ma saarina, qiyaas ahaan u jirta. Xabadahan maqlay, xabadaha dadka lagu dilayaan maqlay. Xabadahii waa qiyaasay, meeshii xaafaddii ku aadaneeday ay noqdeen. Isla markii aan soo tegey, dadkii oo meydahoo iskor saaran aan u imi.
Misla habeennimadii ah?
Intii habeen. Ayagoo meydoo iskor saaran oo afartooda iskor saaran oo sallina ka hooseeyo, afartooduna iskor saaran yihiin aan u imi. Taleefanaan la baxay, raadkiiaan ku shiday dadkii dadka laayey, saddex nimoon aqaanay noqdeen raadkooda. Dadkaas haddii aan macnaha wax ka sii bixiyo, sharaxaad ka sii bixiyo, dadkaas le'dayo mahayiil dad la fiiri karaba ma ahayn. Qof muslima oo ninka la yidhaha dhimir laxala dad ay fiiri karta ma ahayn. Dad googo-ay oo lafahooda halkaasoo kale hilbahooda yaaliinay ahaayeen. Maadaama dadkii saas uu yahay, dadkii saddexdaahay oo raadkoodu ay dadkan laayeen oo ninba dhinac ka istaagay, weliba maamada hooyadaa waab yaroo dhisanoo aqal Soomaali loo yaqaan dhanka baadiyaha ay cunug yar kula jirtay, kolbanaaska ka nuujinaysa. Nin aan aqaano raadkiisa aqaana waabkii u galay, labada nin oo kalena gabdhahoo saddexdoodoo salli ku jiifa ay labada dhinac ka istaagay. Ninkaasuu waabtii inta galayoo ka soo jiida sidii qof mayda baktiya.
Ninkaas raadkiisa oo maamada soo jiiday kee weeye?
Ninkaas u dhexeeya waay nimanka saddexda.
Cabdi Cismaan.
Cabdi Cismaan waay. Waa soo jiiday sida qof mayda, gabdhihii u keenay, saasay ay maarata xabadaha ugu fureen. Intaas marka aan arkay meeshii welina habeen ay tahay, meelaan agta aan aaggi u dheerayn, taleefana waddankuna miyi yahay oon taleefan dhacayn, meelaan aaggi u dheerayn, kaligayna aan ahay, meelaan meeshii xaafadda agtay wax aan qabtana markaas aana dareemayn, nimankiina iska baxsadeen, meelaan iska fadhiistay.
Xaafadda ka mid ah?
Xaafadda ka mid a. Ilmo yaryar ooyaayo meelaha ooyaayaan, intaa xoogaa aamusiyo yaryaraayo saqiir ahaay, wiilka yaraa iyo iska ooyaan xoogaa, inta aamusiyo xoogaa markay hugdeynaan meel iska fadhiistay. Waagaaba soo dhawaa, waagiyaa baryey. Dad badanoo muslimiina socdaa ii yimid.
Waagi markuu baraarka ku imaada?
Dadku ii yimid.
Marka laga reebo.
Lix qofoodaa ka hartoo, labana maqneed, afarna meesha iyagoo nafu ku jirta aan ugu imid oo ilmo yaryar ay ahaayeen oo midkaas naaska nuugayay iyo kuwii ku xigo oo yaryaraa ay yihiin.
Okay, subaxi maxaa samaysay?
Subaxii markii dadkii yimid, aniga markii aan meydkii arkaba awooddii iga tagtay. Wax awoodaba ma lahayn, wax awooda hoose akay ninka la yidhaah aan hadday ankee nimankii dadka dilo aan aqaano soo laabtaan, awood aan maaragtay aan ninka la yidhaah aan waxyeeli kara ma aana lahayn.
Awood iskaga dhicisa
Ma aana lahayn. Dadkii marka uu yimid oo dadka muslimiinta imaadeen, anigu raadkiina wax kama raadin, Meelay aadeenna ma aqaan. Dadkii meydka ahayna kee awoodaan wax uga duuga ma aana lahayn. Meeshii anoo waxaan arkay meeshii intaas markii aan ogaay, anoo waxaan arkay macnaha maskaxdeydii bedelantayoo isbitaal ku jira. Ha, markii aan maskaxdeydii soo laabatay isbitaalan ku jiro.
Isbitaalka inta ku yaala?
Xeendheer.
Xeendheer.
Ha.
Adaa meesha lagaa qaaday?
Ha.
Adiga iyo eedeysanayaashan
Ha.
maxaa idin dhexeeya? Khilaaf hore maa jire? Ma dood yaraa jirte?
Maya. Kolley ma ogi hadda ka hor.
Maxaa ku raadkeen? Adiga ku raadinayna maalinay mise gabdhahay raadinayeen inay dilaan?
Kolley iyagaa la weydii karaa. Anigu nimankaana wax xaq oo aan ka qabay ma ogi. Dad derisaho waxaan ahayn dadka muslimiinta ah oo maaragtay isku degaanka ah. Hadda arrinta hadda falka ay sameeyeenna falaan hadda ka baqayna ma ahayn ama aan malaysanaynay. Nimankaas marka waxaa waaye aqoonna waxaa waaye sida iyaga iyo anigu sida qoraxdan hadda cirka saaran qof kasta ay ugu jeeda ugu cadday, iyaguna ii yaqaan, aniguna aan u aqaan.
Dadka deegaanka dhan nin walba ninka raadkiisa waa yaqaana miya?
Raadkiisa waa yaqaan. Hadday kobaha iska siibaanna waa aqaan, hadday kobaha bedeshaanna waa aqaan, hadday koba wataanna waa aqaan, hadday iska siibaanna waa aqaan.
Adigu ku yaqaanaan raadkaaga?
Waa i yaqaanin, sida aan u aqaan ii yaqaanin.
Raad kale inuu yahay soo suurtagal maahan ayaga ahayn?
Maya.
Laga duldhacay.
Guddoomiye, anigoo wax shakiyo igama jiraan nimankii dadkayga laayay saddexdaa nin waa wax shakiyuna ugama jiraan. Ilaahay waa og yahay, anugu waa arko, waa aqaan oo waa ogahay, ayaguna way og yihiin.
Haweenkaa waxaa sheegtay inaad guri ka maqneed oo meel cabaar u jirta. Mareer kale kuu degan?
Maya.
Maxaa ka dhantay?
Waa ku maatay oo cabsay nafteedana aan ku maadiyey.
Waa mahadsan tahay, Mudane Axmed Maxamuud Canshuur Bilowle. Sabri ma Allaha ku siiyo dhammaan gabdhahan, Allah u naxariisto insha Allah.
İşte dolayısıyla ülkede şu an görev yapan bir sürü Türk firmaları var ve bu firmalarda yine işte wasiirka var. La taliyaha wasiirka xagga iyo wasaaradda inay isku xiran yihiin macallimiinta keliya la keenayaa safaaradda dowladda casharada.
Safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya, Ambasador Alper Aktaş, ayaa booqasho ugu yimid wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Profesor Saalim Caliyow Ibrow. Kulankaasna wuxuu ka dhacay xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana ka qayb galay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Salaaxudiin Daahir Xasan, iyo weliba qaar ka mida la taliyaasha wasiirka. Kulankaasi oo lahaa laba ujeedo oo kale ahaa soo dhoweynta iyo isbarasho iyo sidii loo sii wadi lahaa heshiisyada waxwada qabsi ee wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalalka Soomaaliya iyo Turkiga iyo weliba hay-adaha kale ee wada shaqeynta ay kala dhexeysay. Safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya, Ambasador Alper Aktaş, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta, islamarkaasna uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu sii wado xiriirkii kala dhexeeyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo kuwa dhigeeda ah iyo hay-adaha kale ee dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Profesor Salam Caliyow Ibrow, ayaa uga mahad celiyey safiirka booqashada oo ugu yimid, waxa uuna u soo bandhigay in uu safiirka sii wado xiriirka waxwada qabsi ee kala dhexeeya dhigooda dalka Turkiga, islamarkaasna sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha Soomaaliyeed, maadaama dalka Turkigu uu yahay saaxiib weyn oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qaar ka mida la taliyaasha xafiiska wasiirka.